زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Waxaa halkan oo ah beerta nabadda lagu soo gebagabeeyey kulan duco ah oo halkan loogu sameynaya Allah u naxariistee walaasheen Farxiyo Cabdiraxiim Maxamed oo ahayd xaaska Dayax. Waxaana ka soo qayb galay kulanka tacsida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa goobtan isugu yimid dadyo aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Kulanka duco ayaana waxaa halkaa loogu aqriyay Qur-aan, iyadoo dadku ay u rajeeyeen in Ilaahay ducadaani loo sameeyo u aqbalo. Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo sidoo kale Dayax, isagoo uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed siday u garab taagan yihiin, wuxuuna sheegay in uu ka codsanayo shacabka Soomaaliyeed inay u duceeyaan walaashood in Ilaahay ducadooda u aqbalo. Sidoo kalena waxa uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen intii ay taalay tacsida Farxiyo.
Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro qoyska, qaraabada, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Geerida xanuunka badan leh oo galabta halkan aan u joogno xuskeeda iyo baroordiiqdeeda walaasheen gabadha nagu qaaliga ah oo geerideeda qoys kasta oo Soomaaliyeed ay taabatay, qarankiina ay taabatay. Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad igula wadaagtaan qoyska iyo ehelka iyo zaygii ay ka tagtay walaasheen Farxiyo ee Dayax, inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo.
Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax kaliya uga tacsiyemayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynaa. Farxiyo Jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo, waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin.
Platformska kala duwan een isticmaalno wax wanaagsan oo aakhiradeennana wax u taraya, adduunkeennana ummadeenna kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iidaysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay. Wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayey. Markaa dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo, xaaskiisii wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan. Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeenna iyo qowlka afkeenna kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeenna kala fogeyn, in dadkeenna isku soo dhaweyno.
Maalinkii aaskeedana intaasoo bulsho ma isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficiladiisa iyo wanaagga uu qofka uu mataqaanaa ummadda kula hor joogay. Waxaan kaloo ayadana sahlaneyn qofka hadduu yahay qof reero dhib adduunyada dadka ku dhibo, Ilaahay waa arkaa quluubtiisa, waa daalacdaa. Intaanoo qalqi maxabo qalbigiisana ma geliyo, intaanoo qalqina ma isugu soo bixiyo. Waxay noqon lahayd qof markay meeshu ka tagto la sharaysto, la dhibaataysto, laakiin intaanoo bulsho in ka badan oo ay meesha qaadi weydo inay timaado, ay kulankan Qur-aan akhriska soo xaadiraan, u duceeyaan, wax sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa inaad tusaale ka qaadataan.
Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen.
Waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV.